Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudana, waa barnaamijkeenii Toosh. Toosh aalaaba waxaan kusoo qaadanaa mawduucyada kala duwan ee ka taagan guud ahaan caalamka, gaar ahaan mandaqadani Geeska. Caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenii Toosh rabshadaha ka aloosan dalka Etoobiya, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba si aynu barnaamijkani Toosh ugu qaadaa dhigno waxyaabaha ay ku qatanto ama uu la xidhiidho khilaafkani iyo rabshadahani ka aloosan dalka Etoobiya, bal waxaynu dul istaagi doonaa qodobada ugu doorka roon iyo waxyaabaha la isku hayo, si aanu bulshada ugu iftiimino arrimaha halkaasi ka taagan. Daawadayaal, sida aynu la wada socono, khilaafkani waxaa la sheegay in uu dhexeeyo ama uu khilaaf ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, iyo nin lagu magacaabo Jawaar Istaraaj Maxamed Jawaar. Haddii aynu warbixin kooban ka bixinno, waxa uu ka mid ahaa raggii horseedka u ahaa ee isbeddelkii rabshadihii ka curtay ee dalka Etoobiya sanadkii 2018-kii iyo wixii ka horreeyeyba, oo laga bilaabo sanadkii 2016, oo uu isagu ka bilaabay olole uu ku doonayo isbeddel ka dhaca dalka Etoobiya dalka cariga Maraykanka oo uu ku sugnaa. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada ugu caansan dalka Etoobiya, ugu maalqabeensan, gaar ahaana waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada. Jawaar Istaraaj Maxamed waxa uu qeyb weyn ka ahaa isbeddelka uu Abiy Axmed ku hantay xilka ra-iisul wasaarenimo, islamarkaasina lagaga qaluusay hogaankii hore ee ka jiray dalka Etoobiya ee Xayle Salaasa Maryam Desalegn, taasi oo rabshadihii halkaasi ka dhacay darteed uu isku casilay Xayle Salaasa Maryam Desalegn. Haddaba haddii aynu sharaxaad guud ka bixinno shaksiga uu yahay Jawaar Istaraaj Maxamed, waa magaciisa oo dhammaystiran. Jawaar Istaraaj Maxamed waxa uu ku dhashay dalka Etoobiya sanadkii 1986-kii deegaanka Dhumayga oo ka mid a deegaanada Oromada, waxaanu xuduud deegaankaasi la wadaagaa magaalada Herar ee dalkaasi Etoobiya. Jawaar Istaraaj Maxamed aabihii waa Muslim, hooyadiina waa Krishtan Masiixiyada. Waxa uu ahaa wiil aad wax u bartay, islamarkaasina wax ku bartay dalka Etoobiya gudihiisa, walow uu markii dambe deeq waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa. Waxaana deeqdaasi waxbarasho ugu horreysay uu ka helay jaamacad ku taalla dalka Singapore oo lagu magacaabo Well College, halkaasi oo waxbarashadiisii jaamacadeed uu ka galay. Waxaa kaloo uu wax ku bartay jaamacad Stanford University. Jawaar Istaraaj Maxamed waxa uu ahaa aasaasihii ururkii dhallinyarada Oromada, kaasi oo sameeyey dallad isku xidhaa dhallinyarada Oromada, islamarkaasina ka shaqaynaysa isku xidhka iyo horumarinta dhallinyarada Oromada. Ururkaasi dhallinyarada Oromada, ururkaasi oo lagu magacaabo IOYA. Jawaar Istaraaj Maxamed waxa uu mar kale galay jaamacad ku taalla dalkaasi Maraykanka, waxaanu ka mid noqday dhallinyaradii ugu cadcaddaa ee isbeddeldoonka Oromada, kaasi oo hormood u ahaa isbeddelka ka curtay dalka Etoobiya iyo in ay talada dalkaasi Etoobiya gacanta ku dhigaan hogaamiye kasoo jeediya qoomiyadda Oromadu. Waxaanu dalkaasi Maraykan ka galay jaamacad ku taalla oo lagu magacaabo Columbia University. Khilaafkani u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed Cali ayaa soo ifbaxay Isniintii aynu soo dhaafnay, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu baarlamaanka dalkaasi kaga khudbadeeyey in ay dalka Etoobiya dhibaatooyin ku hayaan dhalinyaro uu ku tilmaamay in ay ka timiday qurbaha, fikrad qaldanna ka aaminsan hadalka xorriyadda, taasi oo hadalkaasi Abiy Axmed loo macneeyey in uu la jeedo Jawaar Istaraaj Maxamed oo ay saaxiibo dhow hore u ahaayeen. Jawaar Istaraaj Maxamed waxa uu caan ku ahaa inta badanba nin khudbadihiisu ay soo jiidasho mudan yihiin, islamarkaasina aad u soo jiita shucuubta Oromada, kaasi oo aad ugu dhundaloola amaba ah mid aad u kasbaday bulshadiisa, islamarkaasina kasbaday hadalkiisuna uu soo jiitay qoomiyadda Oromada. Waxaanu inta badan u dhaqdhaqaaqi jiray isbeddelka Oromada iyo Oromadu in ay noqdaan hoggaanka dalkani Etoobiya, sababna uu ahaa kacdoonnadii galaaftay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Etoobiya Xayle Salaasa Maryam Desalegn, iyo in uu Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu noqdo ra-iisul wasaaraha waqti xaadirkani. Geesta kale, Jawaar Istaraaj Maxamed waxaa xusid mudan in uu yahay ganacsade, islamarkaasina ah mulkiilaha telefishan caan ka ah deegaanada Oromada, islamarkaana ka mid ah telefishinada ugu afka dheer dalka Etoobiya, isagoo saameyn weyn ku leh deegaanada qowmiyadda Oromadu ay degto. Telefishinkaasi oo lagu magacaabo OMN, ahna mid saameyn weyn ku leh bulshada Oromada, lagana hago boolisiga iyo siyaasadda guud ee qowmiyadda Oromada, qayb weynna ka ahaa isbedelada ka curtay deegaanka Oromada, fadqalalaha iyo qalalaasaha ka aloosan deegaanka Oromada, kadib markii telefishinkaasi laga baahiyey barnaamijyo iyo warar dabagal ah oo dhinac ka ah ra'iisul wasaarihii hore iyo ra'iisul wasaarahanba, oo dhinac ka ah isbedelada guud ahaanba deegaanka Oromada iyo dalkaasi Itoobiya, isagoo TV-gani OMN ee ku hadla afka Oromadu uu ahaa shaashada keliya ee ay aad uga dheehanayeen qowmiyadda Oromada iyo Itoobiyaanka kaleba qaabka ay wax u socdaan iyo barnaamijyada lidka ku ah ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali, iyadoo aan ilaa hadda la ogeyn sababaha rasmiga ah ee uu ku qotomo ama uu ku taxalluqo khilaafka ba'an ee soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo wiilkani da'da yar ee isbeddel doonka ah, waa Jawaar Istiraaj Maxamed. Ayaa waxaa xusid mudan in la xuso goortii uu soo ifbaxay khilaafkani oo ahayd kadib markii ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali, sidii aynu horeba u soo sheegnay, maalintii Salaasadii aynu soo dhaafnay baarlamaanka dalka Itoobiya ka jeediyey Doctor Abiy Axmed, uu khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey Doctor Abiy Axmed ku sheegay in ay jiraan shakhsiyaadu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo si qaldan u fahmay hadalka iyo xorriyatul qowlka, kuwaasi oo uu xusay in ay yihiin qaar ka mid ah qurba joogta dalka Itoobiya, maadaama sida aynu horeba ula wada soconay ay Itoobiya ka mid ahayd waddamada ka caagan hadalka xorriyatul qowlka iyo isu socodka, islamarkaana aanay gebi ahaanba ka jirin wax lagu tilmaami karo xorriyatul qowl wakhtiyadii hore, intii hore ka horreysay isbeddelka ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Hadalkaasi uu baarlamaanka dalka Itoobiya ka jeediyey haddaba Doctor Abiy Axmed, hadalka Abiy Axmed wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in ciidamadii u gaarka ahaa ee ilaalada u ahaa Jawaar Istaraaj Maxamed looga yeedho oo dowladda dalka Itoobiya ay amar ku siiso in ay iskaga tagaan, taasina ay caddaymo usii noqotay in ulajeedo gaar ah ama si gaar ah loo tilmaameedsanayo Jawaar Istaraaj Maxamed, kadibna uu sii buunbuuniyey. Suuragalna aabay tahay in la qorshaynayo in hooygiisa si gaar ah loo bartilmaameedsado si isaga gacanta loogu dhigo amaba la khaarajiyo. Waxaana arrinkaasi sii buunbuuniyey telefishinkani ku hadlaa afka Oromada oo ah telefishinada ugu afka dheer, islamarkaasina uu mulkiile ka yahay Jawaar Istaraaj Maxamed, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhallinyarada taabacsan Jawaar Istaraaj Maxamed ay social mediaha kasii buunbuuniyeen, islamarkaana ay kacdoonka halkaasi abaabulkiisa ay ka galeen. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa tusbax furmay noqday mudaharaadyadii iyo qalalaasihii ka aloosnaa dalkaasi Itoobiya. Fasilaada hadalkaasi Abiy Axmed iyo ciidamadani ilaalada u ahaa ee looga yeedhay Jawaar Istaraaj Maxamed lagana kaxaystay ayaa dadkii taageersanaa Jawaar waxay si weyn uga gadoodeen tallaabadaasi, kana xanaaqay, islamarkaasina farta u taagay in uu isaga u jeedo wiilkani lagu magacaabo Jawaar Istaraaj Maxamed oo isaga hore hormood ugu ahaa isbedeladii ka dhacay dalkani Itoobiya, dhaqdhaqaaqyadii isbedel doonka ee uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku hantay xilkani, iyadoo marka hore Itoobiya ay ka caaganayd hadalka xorriyatul qowlka iyo cabiridda fikradaha kala duwan ee bulshadu, taasi oo ka hor imaanaysay islamarkaasina ka soo horjeeda xuquuqal aadamaha iyo hadalka xorriyatul qowlka. Dalka Itoobiyana wakhtigaasi ay ka dhaceen xadgudubyo fara badan oo dhinaca xuquuqal aadamaha ah, balse tan iyo intii uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu majraha dalkaasi hoggaanka u qabtay ay muuqato in ay ka soo dabacday sidii hore kana soo raysay, iyadoo meelo badan laga sameeyey isbedello la taaban karo, sababtayna in uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku mutaysto abaalmarinta ay bixiyaan qolooyinka u dhaqdhaqaaqa xuquuqal insaanka, kuna qiimeeyaan deganaashiyaha iyo xasiloonida iyo isbedelada uu mar kasta curiyo hogaamiyaha wanaagsani, iyadoo toddobaad ka hor unay ahayd markii Abiy Axmed la guddoonsiiyey abaalmarintaasi. Iyadoo haddaba dadka inta badan falaqeeya siyaasadda geeska, gaar ahaana dadka iyagu u dhundaloola arrimaha dalka Itoobiya, ay ku tilmaameen in uu khilaafkani soo ifbaxay wakhtigani uu Abiy Axmed hadalkani ka soo yeedhay, kadibna uu sii buunbuuniyey telefishinkan lagu magacaabo OMN ee uu leeyahay Jawaar Istaraaj Maxamed, waa wiilkani khilaafku soo kala dhex galay Abiy Axmede, taasi oo sababtay in warbixinadaasi iyo barnaamijyadaasi buunbuuninta fara badani ka muuqdaan ee uu baahiyey telefishinkaasi ay sababtay in ay kacaan dad badan oo ku xidhan iyagu telefishinkaasi, islamarkaasina ah qowmiyadda Oromada, Kuwaasi oo sameeyey rabshado sababay dhimashada 16 qof iyo dhaawac intaasi kasii badan. Waxaa xusid mudan in Khamiistii lasoo dhaafay uu Jawaar Istaraaj Maxamed la hadlay telefishinkaasi OMN, uguna baaqay dadkan kacsan ee Oromada in ay isdejiyaan, halkaasina ku joojiyaan mudaharaadyada iyo rabshadaha ay wadaan, si intii dhaawacantayna loo dabiibo, inta dhimatayna loo aaso. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ilaa iyo hadda lama garan doono halka uu salka dhigi doono khilaafkani, balse waxaynu ka wada warsigi doonaa halka uu isugu biyo shubto iyo waxa uu ku dambayn doono, walow ay xusid mudan tahay in sidii hore ay xaaladdu wakhtigani dhaanto, islamarkaasina Etoobiya laga dareemayo deganaashiyo, walow ay ciidamadu heegan ku jiraan, halka dadkii kacsanaa ee mudaharaadii amaba rabshadahani wadayna ay wakhtigani degan yihiin kuna mashquulsan yihiin aasida dadkii ku dhintay rabshadahani iyo weliba dabiibista dadkii ku dhaawacmay arrimahaasi. Wixii dambe arrimahani ka soo kordha waxaan idingula socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe. Inta aynu mar kale ku kulmi doono, waxaa idiin daadiinaya islamarkaasina idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubbaye. Dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta nooga mudana waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano Alle. Isma dhaafno. Daawada, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale. Waa mahadsan.